Alla maanta ayaata iyo ciidda wanaagsan. Alla maanta ayaata iyo ciidda wanaagsan. Ilaahina siiyey isagaa ku abaale. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan hambalyo iyo salaan iyo maaragtay bogaadin uga dirayaa dhammaan shacabka muslimiinta ku nool daafaha dunida, gaar ahaan shacabka reer Somaliland. Waxaan si gaar ah munaasabadda Ciid al Adxaa awgeed iyagana halkan maaragtay hambalyo uga diraya shacabka ku dhaqan degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay ciidan ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo munaasabadda Ciid al Adxaa awgeed. Runtii waxaan aad iyo aad u jeclaystay inaan kelmad iyadana halkan maaragtay ka sheego dhinaca sanitationka. Saan la wada soconno, maalmaha ciidda inta badan waxaa la soo saaraa, waxaa la qalaa ari baa la qalaa, waa la wada haystaa. Dadweynaha ku dhaqan degmada Macalin Haaruun oo iyagu runtii nasiib u helay inuu ku yaalo maxjarka ugu weyn magaalada Hargeysa, maqsalka ugu weyn ee maaragtay wax lagu qalo. Kelmaddan halkan maaragtay ka leeyana waxa weeyaan in nadaafadda iyo maaragtay sanitationka la ilaaliyo, maadaama maaragtay la wadxaysanayo oo maaragtay ari badan, maaragtay xoolo badan la qalanayo. Guud ahaan innagoo runtii caasimadda hagaajinayna oo maalmihii ugu dambeysana ogeydeen olole nadaafadeed inaynu ku jirnay, maantana waxaan maaragtay sii taakiidinayaa, maadaama maaragtay la wadxaysanayo, inaynu fayadhowrka ilaalino iyo maaragtay nadaafadda degmada Macalin Haaruun iyo guud ahaan degmooyinkaba. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak baan idin leeyahay, ciid wanaagsan baan idin leeyahay. Ilaahay ciidan ciiddeeda haynagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo, iyo weliba inagoo helnay ictiraafkii Somaliland oo ka mid noqonay bulshada caalamka. Ciid mubaarak baan idin leeyahay, ciid mubaarak.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarig, ciid mubaarig dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaan idin leeyahay farxad ku ciida maalinta qiimaha badan ee qaaliga ah. Kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan dhammaan dadka Soomaaliyeed dalka iyo dibaddaba meel kastoo aad joogtaan idin leeyay kullu caam wa antum bilkhayr, ciid alcaafiya. Ciiddaa ciiddeeda Ilaahay nabad haynagu gaadhsiiyo iyo caafimaad qab dhammaantiin. Maalin farxada weeye, farxad ku ciida.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli sayyidi anbiyaai walmursaliin, amaa bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid ulcaafiya. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda ciidda Ciidul Adxada. Waxaan rajeynayaa inaa waxa weeye caafimaad iyo nabadqab aad ku ciideen. Hambalyada guud ahaan ummadda muslimiinta baa leh, gaar ahaan ummadda Somaliland baa leh. Gaar ahaan halkan waxaan munaasabadda ciidda aan uga faa'iideysanayaa ehelkayga, asxaabtayda, runtii inta magacayga iyo muuqayga mataqaana. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidul caafiya. Ilaahay haynaga aqbalo waxa weeye acmaasha aynu soo sameynay 10kii cishe ee ugu dambeeyey. Runtii maanta waa maalin qaaliya, waa maalintii waxa weeye Ciidul Adxada ee la walxaysanayay ee la farxayey. Anaguna runtii taasumaanu ka qayb qaadanayna un. Ummadda muslimiinta waxaan leeyahay intii bugta Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaadsanna Ilaahay ha ugu wado, amuuraheennana dhammaan Allah ha inoo sahlo, intii muraadlena dhammaan Ilaahay muraadkooda ha u fuliyo. Taqabal Allahu lakum wa minkum acmaal. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alay wasalam. Ciid mubaarig. Maanta waxaynu joognaa munaasabaddii Ciid Alcarafa.
Magacaygu waa Axmed Naasir Maxamed Daahir. Halkan waxaan hambal yo uga dirayaa munaasabadda Ciid al Adxada awgeed dhammaan shacabka Islaamka, gaar ahaan shucubta Somaliland. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay haynaga aqbalo camalkii fiicnaa iyo salaada ciidda iyo adxada. Dhammaan waxaan leeyahay Allah inaga aqbalo. Gaar ahaan waxaan halkan dhambaal hambalyaa uga dirayaa shacabka degmada Ballimataan. Gaar ayaan leeyahay Allah inaga aqbalo. Intii caafimaad qabta Alla caafimaadka ha u siyaadiyo, inta xanuunsanaysana Ilaahay ha ka dulqaada xanuunka. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacabka oo dhan, gaar ahaan ehelkeyga iyo asxaabtayda iyo qaraabadayda. Waxaan leeyahay Allah inaga aqbalo. Ciid mubaarak, nabad ku ciida, caafimaad ku ciida. Ciiddaa ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo, innagoo nabada, dalkeennoo nabada, caafimaad qabna, barwaaqo aynu ku gaadhno. Waxaan leeyahay Allah inaga aqbalo wixii wanaaga iyo wixii caafimaada. Ilaahay nabadgelyada ha inoo siyaadiyo. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaantiin waa mahadsantiin.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan hambalyo iyo salaan uga dirayaa dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan alle uga rajaynayaa dhammaan ummadda Islaamka meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, nabadgelyo, caafimaad, wadajir iyo guul baan dhammaantood u rajaynayaa. Waxaan u ducaynayaa inta inaga xanuunsanaysa inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo, waalidiinteen iyo inta inaga hooseysana Ilaahay uu u naxariisto. Waa maalin weyn, waa ciid Carafo, waa maalin qaaliya. Fadliga maalintaa qaaliga ah darteed waxaan Alla uga baryayaa dhammaan ummadda Islaamka inuu guuleeyo, qalbiyadooda isku xaadho. Waxaan leeyahay mar walba, waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. كل عام وأنتم بخير. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, maalinta munaasabadda Ciid al Adxa. Oon leeyahay Ilaahay camalkeena inaga aqbalo, ciidda ciideeda inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Dhammaan inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysaan si gaara u salaamaya. Ilaahay waddankeena nabadda iyo dowladnimada iyo waxaynu haysano wanaagsan ba hainoo siyaadiyo.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Anigoo ku hadlaya magaca macalimiinta Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaanan ku salaamayaa Ciid al Adxaha awgeed, kula caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Islaamka ah waxaan leeyahay ciid mubaarak. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan waalidiintay, asxaabtay, dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidda ciiddeeda bashbashiyo barwaaqo inuu gaadhsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alay wasalam. Waxaan leenahay ciid mubaarak, taqabal Allah mina minkum saalix acmaal. Oo maalin ciida oo farxad leh oo maanta aanu ku ciidnay magaalada Hargeysa Ilaahay fadligii. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shucuubta Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliya ku hadasha meel walbay dunida ka joogto, iyo gaar ahaan shacbiga reer Somaliland. Waxaan leenahay Ilaahay acmaashii wanaagsaneed ee salaadii iyo soonkii iyo sadaqadii Ilaahay naga aqbalo. Sanadaas sanadeedana Ilaahay subxaana watacaala caafimaad qab iyo barwaaqo iyo badhaadhe Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Dhammaan ummadda muslimiintana waanu ducaynaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wixii dhibaataysan dhibaatada ka dulqaado, annagana nimcada iyo nabadgelyada iyo caafimaadka Ilaahay noo siyaadiyo. Dhammaan shucuubta oo dhan waxaan leeyahay afka Soomaaliya geygii doonaan dunida ka jooga, ciid mubaarak, taqabal Allah mina minkum saalix acmaal.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan muslimiinta adduunyada ku nool, gaar ahaan muslimiinta geyga Soomaalida ku nool, Somaliland, Soomaaliya, shanta deegaan ee Soomaalida degta, waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciidan ciideeda ku gaadha bashbasha, barwaaqo, caafimaad iyo cimri dheer baan idin rajeynaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan kaloo intaa raacinayaa sekada, khayrka, wax kastoo qof muslima lagu caawin karayo, dadka tabaalaysan, dadka dhibaataysan, dadka u baahan maanta oo kale in wax la taro, qof kastaana inaanu ku koobsan uu ku darsado, insha Allah. Saasaynu isku ognahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadweynaha shacabka Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarig. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqa inagu gaadhsiiyo. Acmaashii aynu soo qabannay oo soonku ka mid ahaana Ilaahay kuwa ka aqbalaha inaga yeelo. Dhammaan waxaan u dirayaa fariin salaan dhammaan faamligeyga oo dalka iyo dibaddaba kala jooga. Waxaan leeyahay dhammaantiin nabadqab ku ciida, ciid mubaarig ayaan leeyahay. Dhammaan shacbi weynaha Somalilandna waxaan u dirayaa fariin ah ciid mubaarig, nabad ku ciida meel kastoo aad joogtaanba. Waa maalin weyn, waa inaynu la faraxnaa faamiliyadeenna, carruurteenna iyo dhammaanba shacabkeenna.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel kastay joogaa waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal, kullu caam waantum bikhayr. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda haynagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo waarta. Ilaahay cudurrada iyo aafaadka haynaga dulqaado. Waxaan si gaara u salaamayaa dhammaan faamiligayga, hooyaday, xaasaskayga iyo ubadkayga. Waxaan leeyahay dhammaantiinba ciid mubaarak. Waxaan kaloo salaamaya asxaabtayda oo aanan wada xusi karin. Cid kastoo magacayga iyo muuqaygaba garanaysa waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Magacaygu waa Maxamed Khadar Daahir, xildhibaan ka soo baxay gobolka Maroodi Jeex, golaha baarlamanka. Waxaan maanta jeclaystay munaasabadda ciidda ciidul adxaha awgeys inaan fariin salaana u diro iyo hambalyo ummadda reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Saylici, mas-uuliyiinta u sarreeya ee hoggaanka u ah xisbiyada qaranka, xisbigayga guddoomiyihiisa Injineer Faysal Cali Waraabe, xisbiga Waddani Mudane Cabdiraxmaan Ciro, iyo dabcan xisbiga Kulmiye oo uu imika xilka sii hayo Mudane Axmed Cabdidheere. Dhammaantood waan salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa mudanayaasha golaha baarlamanka jooga ee hadda xilka sii haya, Mudane Baashe, iyo guurtidaba oon iyagana u salaamayo Mudane Saleebaan. Guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waan salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa shacbigayga reer Hargeysa, reer Maroodi Jeex ee codkay siiyey. Aad iyo aad baan idinkana idiin salaamayaa, salaam baan hawada idiin soo marinaya. Ugu dambeyn waxaan halkan salaan iyo tahniyad uga dirayaa ehelkayga iyo asxaabtayda gaarka ah ee runtii aadka iyo aadka iigu dhow. Aad iyo aad baan dhammaantiin umahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay kulla caam wa antum bikhayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kulla caam antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan si gaara u salaamayaa faamiliga iyo asxaabta iyo cid kastoo muuqay garanaysa. Ciid wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo Xildhibaan Maxamed Cismaana, waxa aan hambalyada ciidda u dirayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ku ciida bashbashyo, barwaaqo iyo caafimaad qab. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo nabad iyo caafimaad hanagu gaadhsiiyo. Mar labaad aad baan u salaamayaa shacabweynaha Somaliland, uguna dirayaa hambalyada ciidda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu amuur dunya wadiin. Munaasabadda ciidda ciidal adxada awgeed waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, madaxda golayaasha qaranka, ciidamada qaranka ee kala duwan iyo xaasaskooda iyo caruurtooda, iyo dhammaan bulshooyinka reer Somaliland, asxaabta, ehelka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaan inooga baryayaa inuu ciidan ciiddeeda inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo horumar. Ilaahayna inoo adkeeyo nabadgelyada iyo wanaagga.
Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idin hambalyanaya, waan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalixa acmaal.
Asalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Halkan waxaan ka salaamayaa shacabweynaha Somaliland meel kasta oo ay joogaan, guda iyo dibadba. Waxaan si gaara u salaamayaa labadeeda waalid, walaalahay, asxaabtayda. Waxaa kaloo halkan aan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka oo dhan iyo taliyayaasha ciidamada. Waxaa kaloo halkan aan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamku meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay sanadkan sanadkiisa haynagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo, nabadda Ilaahay haynoo siyaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mahadoo dhan waxaa sugnaatay marka koowaad Ilaahay nagu soo gaadhsiiyey caafimaad qabka ciidda iyo farxaddaas. Halkan dhammaan waxaan ka salaamaya ummadda islaamka meel kastay adduunka ka joogaan. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda Ilaahay hanuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan iyo walaaladay iyo dhammaan asxaabtay intii muuqayga magacaygaba garanaysaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, Ilaahay caafimaad qab ciidan ciideeda hanuu gaadhsiiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimka ah iyo Soomaalida meel kasta oo ay kala joogaanba. Anigoo leh ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ciiddaa ciiddeeda Ilaahay nuu gaashiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabta kala duwan iyo faamiliga iyo ummadda muslimiintaaba oon leeyahay Ilaahay bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo ciidan ciideeda.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, ummadda mujtamaca ummadda Soomaaliyeed iyaga iyo reer Somalilandba, waxaan leeyahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqa Allah inagu gaadhsiiyo. Waxaan halkan si gaara uga salaamayaa shacbiga iyo dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaana iyadoo nala taagan yihiin saraakiishii xisbiga UCID, Yuusuf Kayse. Waxaan si gaara usii salaamayaa caruurtayda iyo dumarka iyo faamiliga iyo ehelka iyo dhammaan cid kasta oo magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Waxaanan leeyahay, waxaan kaloo halkan uga ducaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Falastiin oo ay jirto dhibaato gaar ah oo gaar u haysata, taasoo aan leeyahay ummadda muslimiintii waa qof kasta oo muslim waxa weeye halka ay dad badani maanta ciidayaan, ay farxad ku ciidayaan, waxaa jirta culaysyo badan iyo dhibaato badan oo ummad badan oo muslimiina haysata, sida ummadda Falastiiniyiinta ama ummadda Suuriyiinta. Meel kasta oo ay dhibaata ka jirto, gaar ahaan ummadda Falastiiniyiinta, ayaan uga ducaynayaa liajli ciid al udxa maanta in Ilaahay dhibaatooyinka ka saaro, innagana inuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo ciidda ciiddeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal allaahu mina wa minkum saalix raxmaani kullaha. Ilaahay naga aqbalo soonkii iyo cibaadadii 10kii cishe u dambeeyey aynu ku jirnay. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacaala nabadgelyo nagu soo gaarsiiyey iyo caafimaad. Mar labaadka waxaan salaamayaa dhammaan shucuubta islaamka, gaar ahaan shacbiga Somaliland. Waxaan salaamayaa oon ugu horreysiinayaa salaanta xisbiga UCID, taageerayaashiisa, guddida fulinta, golaha dhexe, guddoomiyaha xisbiga. Sidoo kale waxaan salaamayaa oo aan ku xigsiinayaa ciidamada qaranka ee kala duwan ee saacadda innagu aynu ciidayno ku jira heeganka, ee aan guryahoodii iyo caruurahoodii jaanis kugu helin inay la ciidaan. Waxaan leeyahay Ilaahay baa agteeda ka heli doontaan. Wax yaroo laydin siiyaa waxba tari mayso, laakiin muhiimadda waxa weeye inaad maaragtay Ilaahay agtiisa ka heli doontaan, caruurtiinni iyo qarankiinni baana u shaqaynaysaan. Sidoo kale waxaan salaamayaa cid kastoo magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Si gaara waxaan usii salaamayaa qoyskayga, caruurtayda iyo xaaskayga aan jeclahay, hooyada iyo aabbahay iyo dhammaan cid kastoo magacayga iyo muuqayga garanaysa. Sidoo kale waxaan salaamayaa ganacsadaha da'da yar leh, ganacsade Maxamuud oo halkan aanu isugu nimid iyo caruurtiisa. Sidoo kale waxaan salaamayaa saaxiibka laba ninoo qurba jooga iyaguna dabadaha oo Cabdicasiis Maxamed Buube iyo Fu'aad oo ka yimid wadda cariga Maraykanka oo aanu jaanis isu helnay, isagana halkan iska helnay makhaayadda. Sidoo kale waxaan salaamayaa Dhallinyarada kale hareerahayga taagan, waxaana leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min shaitaan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Halkan maanta Ciid al Adxaa waxaan ku leeyahay ciid mubaarak ummadda muslimiinta oo dhan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan tahaniyad uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogto. Sidoo kale waxaan tahaniyadda uga dirayaa walaalaha reer Somaliland meel kastoo iyakuna ay joogaan. Waxaanan leeyahay hambaliyo, hambaliyo munaasabadda Ciid al Adxa awgeed. Sidoo kale waxaan salaamayaa faamiligeyga iyo asxaabtayda iyo ehelkeyga oo dhan. Sidoo kale waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa madaxdan ila joogta, Yuusuf Kayse oo xisbiga UCID isaguna ka tirsan. Waxaanan sidoo kale kusoo gabagabeynayaa oon aad iyo aad halkan uga salaamayaa xaaskayga, caruurtayda iyo dhammaan hooyaday iyo aabbahay iyo ehelka iyo asxaabtoo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Fuaad Maxamed Qawdhen. Waxaan ka nimi xaggaayo dalka Ingiriiska. Waa ciiddii ugu horreysay muddo dhowr sano aan ku ciidno magaalada Hargeysa. Waad aragtaa yar iyo weyn, maasha Allah, dalka iyo dadku way qurux badan yihiin. Waxaan xaggan ka salaamayaa dhammaan bulshada Somaliland ee dunida dacaladeeda ku nool iyo dhammaan faamiligeyga, iyagoo dhammaantoodna waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo kale oo xaggan lagu macsuumay Yuusuf Kayse oo ahaa madaxda sare ee qaranka xisbiga UCID, iyo dhammaan hablahan iyo carruurtan Somalilanderka ah ee ag joogta. Yaad salaamaysaa?
Aabbahay.
Haye.
Iyo hooyadii.
Maasha Allah, magacaaga sheeg.
Asalaamu calaykum walaalayaal. Dhammaan xagga waxaan ka salaamayaa hooyadii iyo aabbahay iyo walaalaya carruurtayda. Ciid ciid mubaarak baan idin leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ciid mubaarak, waxaan idin salaamayaa dhinaca aabbahay hooyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan mujtamaca islaamka ah ee ku sugan adduunyada oo dhan daafaheeda, gaar ahaan mujtamaca reer Somaliland meel kastoo ay joogaan guda iyo dibadba, anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kale oo aan hambalyo Ciidal Adxa u dirayaa dhammaan faamiliyadayadii, cayladayadii, qoysaskayagii ayaan u dirayaa hambalyo oo aan leeyahay ciid mubaarig oo dhammaantiin ku ciida ciid alcaafiya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore xagan waxaan ka salaamayaa ummadoo dhan, dhammaan wixii muslimiina. Marka xigta waxaan salaamayaa hooyadii iyo aabbahay iyo faamiliyadii. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Sanadkan iyo sanadka ka xigtaba Ilaahay nagu gaarsiiyo cimri iyo caafimaad.
Wasalaatu wasalaamu calaa umuur dunya wadiin. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay amniga iyo nabadda aynu haysanno ee qaaligaa oo maanta ay tahay Ciidul Adxa. Ayaa waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland iyo dhammaan islaamka meel kastay joogaan. Waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay aad iyo aad ha looga faa'iidaysto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulla caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloon hambalyo u dirayaa shacabweynaha reer Hargeysa oon leeyahay, maxaan ku dhahdayey, nabad ku ciida, barwaaqo ku ciida. Waxaan kaloon halkan hambalyanada uga faa'iidaysanaya aan u dirayaa faamiligeyga guud ahaan, asxaabta, maxaan ku dhahdaa, aan asxaabta nahay, dadkaan wada shaqeyno, dhammaan waan wada dirayaa. Waxaan sidoo kale hambalyo gaara u dirayaa maayirka cusub ee caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, oo aan leenahay hawshaad waddo, maxaan ku dhahdaye, halkaa kaga sii hay. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan hambalyada ciidda u dirayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed. Waxaan si gaara hambalyada ciidda ugu dirayaa faamiligeyga reer Good Nuur. Waxaan kaloon hambalyada ciidda u dirayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan, oon leeyahay nabad ku ciida, caafimaad qab ku ciida. Ilaahay ciidda ciiddeedana haynagu gaadhsiiya nabad iyo barwaaqiyo bashbash.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم من صالح الأعمال. Waxaan hambalyada ciidda u dirayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland.
Waxaan halkan munaasabaddan uga faa'iidaysanaya, aan ka salaamayaa dhammaan faamiligayga ugu horeyso, ugu horeeyaan hooyooyinkay, hooyada Amna Caydiid, hooyaday Luul Cabdi Fidaar, hooyada Caasha, dhammaan hooyooyinkay oo dhan. Waxaan kaloo salaamayaa xaaskayga qiimaha badan iyo ubadkayga. Waxaan salaamayaa asxaabtayda anigoo aan kala reebayn dhammaantood. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqa Ilaahay nagu gaarsiiyo. Kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan munaasabadda ciidda Adxa uga dirayaa oon leeyahay ciid mubaarak kulli caam dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaa kaloo halkan ciidda farxadda awgeed aan la wadaagayaa dhammaan qoyskayga oo ugu horreysa hooyaday Cali Ibraahim Jaamac, abtiyaashay, walaaladay, dhammaan ummadda islaamka, asxaabtayda. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum acmaal saalixa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Bismillahi salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta ah meel kastoy kala joogaanba, gaar ahaan waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaanba. Sidoo kale waxaan sii salaamayaa shacbiga reer Somaliland oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay kulli caam antum bilkhayr, ayaama saciida. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa inagu gaarsiiyo bashbashi barwaaqo. Waxaan leeyahay dhammaan ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaa kaloo halkan aan salaan laga gudbinayaa hooyaday iyo aabbahay, Injineer Cali Cumar Ismaaciil. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, ayaama saciida, bashbashi barwaaqa. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa inagu gaarsiiya baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka koowaad, dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leenahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu minkum min acmaali saalixan. Marka koobaad waxaan salaamaya dhammaan shucuubta islaamka meel kastoo ay joogaan. Mar labaadka waxaan si gaara u salaamayaa shacabka weynaha reer Somaliland oo maanta u dareeray salaaddii ciidda oo guud ahaan si nabadgelyo ah oo qurux badan inoogu soo dhammaatay. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Marka guud ahaan shacabka reer Somaliland aan ka imaado, waxaan si gaara u salaamaya madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, dhammaan ciidamada iyo mansabka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee xilalka qaranka ka haya. Waxaa kaloo aan salaamaya iyana xusbiyada, labada guddoomiye xusbi mucaarid iyo dhammaan cid kasta oo maamuus iyo mansab iyo xil kule qarankan. Marka intaa laga yimaado, waxaa kaloo salaamaya dhammaan qoyskayga, xaajiyadayda, wiilkayga yar, hooyaday, aabbo, walaalo, ilmaadeero, dhammaan faamiliga oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, kul caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa shucuubta islaamka meel kastay joogaan. Waxaan aada u salaamayaa shacbi weynaha reer Somaliland. Ciidda maanta ciiddeeda Ilaahay subxaana watacaala inuu inagu gaarsiiyo bash bash, barwaaqo iyo nabadgelyo. Waxaan aada u salaamayaa gobolkaygii Togdheer, gaar ahaan degmadii Burco ee muddada faraha badan leh aan ka soo shaqaynayey, ee madaxda degmada aan ka mid ahaa. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa cimri dheer iyo caafimaad iyo barwaaqo. Waxaan aada u salaamayaa madaxda qaranka ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u horeeyo. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa cimri dheer iyo caafimaad qab, bashbash iyo barwaaqe aan ku wada ciidno. Saasaan Ilaahay ka baryaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal allahu alay wasalam. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa haynagu gaarsiiyo ciiddaa ciiddeeda, haynagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ugu horreyn waxaan salaamayaa dhammaan shucuubta islaamka meel kastoo joogaan. Marka xigta waxaan salaamayaa shacbi weynaha reer Somaliland meel kastoo joogaan. Marka xigta waxaan salaamayaa madaxda qaranka, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, ciidamada qaranka, shaqaalaha dowladda, dhammaan shacabka Somaliland oo dhan. Waxaan si gaara u salaamayaa shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta iyo saraakiisha wasaaradda maaliyadda. Runtii waan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciiddeeda ku gaadha bashbashiyo barwaaqo. Intaa ka bacdi waxaan kaloo salaamayaa ehelkeyga, faamiligeyga, asxaabtayda, qaraabadeyda iyo qoyskeyga. Runtii si gaara waxaan u salaamayaa hooyaday iyo walaaladay iyo ehelkeyga kaleba. Waxaan kaloo salaamayaa marwadeyda. Aad iyo aad baad Dhammaantiin idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, waa maalinta ciidda Carafo oo ah maalin ummadda islaamka ku weyn oo qaaliya. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaan hambalyo u dirayaa guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay kala joogaanba, haweenweynaha, dhalinyarada, culimada, waayeelka iyo aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan mar kale hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Cabdiraxmaan Saylici, dhammaan xukuumaddiisa, golayaasha qaranka, golayaasha xeerdejinta, dhammaan shacbi weynaha Somaliland. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan halkan kaga salaamayaa kale xaafadayda, reerkayga ayaan halkan ka salaamayaa, labadayda ayeeyo, ayeeyo hooye, ayeeyo aabba baan salaamaya, abtiyaashay, habaryarahay, walaalahay, dhammaan inta magacayga iyo muuqayga taqaana, saaxiibaday iyo abtiyaashayga qaaliga halkan joogaan ku wada qaadana farxadda ciidda. Waxaan leenahay Ilaahay ciidan ciiddeeda haynagu gaadhsiiyey nabadqab, bashbash iyo barwaaqo, inagoo ciidan ciiddeeda ka caafimaad badan.
Alla maanta ayaata iyo ciidda wanaagsan, alla maanta ayaata iyo ciidda wanaagsan, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.